Waalay maaha.
Ay, ma jirtay, laba oday bayna soo galay oo kadeedanay oo iska badiyeen.
Hay hawra naga goo kuwaade caawa.
Kor baynu uga baxayna.
Islaamaha lama ceebeeyo niyo saatay xagaad noogu ciyaaraysaa anagoo faraxsan oo madaxtooyadii Washington iyo wax ka fekerayna, adiguna Muuse noo soo qabanaysa.
Waay, iska daa, Ilahay baasaan ka dhiga, waan iska wadanaynaa. Waxaan ku weydiiyey.
Ah, wanintiri garxajista waxba ka oge.
Way, saasaynu iska wadan doonaa, iska daaye. Waxa weeye
Inta badan baa wanaagsana dadka ay ka daaya.
Maya, dee Nebi Maxamed ba Abu muxuu ahaa adeerkii soo ma wadin oo markii ugu dambeysay xitaa mu lahayn shahaado, waan iska wadanay.
Waano ma iska wadan.
Ah, iska waashaan, aqoonsi waruma hayaan dadka, aakhirana ma joogaan, ifkana ma joogaan, waan iska wadanay intay bal ifii aakhira meel u tegayaan. Waxaan ku weydiiyey, seed u aragtaa waxa weeye hadalkii madaxweynaha iyo proposalka idaacaddu ka hadashay soo qadimeen, maxaynu ka qaadan karaynaa? Ma ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland baynu qaadanaa iyo aftidii laga qaaday Eritrea oo kale, mise waxaynu qaadanaa arrintaa ah in ay yidhaahdeen tusaale ahaan bayska waanu qaadanay, laakiin maadaamanu Jabuuti kasoo guurayno, yani Ruushka oo kale inaad saldhig siisaan noo guarantee gareeya inaydaan siinayn? Bal arrimaha ictiraafkina banaankaan idin yaalla, bal arrimaha conditionska aad ka war iyo proposal.
Conditionskaasi way fiican yihiin. Inagu wax alla wixii ixtiraaf inoo goynaya, haddaynu ixtiraaf helayno, wax kasta waynu qaadanaynaa. Because markaynu ixtiraaf, haddaynu ixtiraaf ku bedelano military base, inagoo dowladahoo dee awood le baynu ku bedelanaynaa waxayno dee sharcigina kala qorayo, maaragta. Marka sharcigaas dee markaa waxaan leeyahay waa guul, mar walba waa guul. Madaxweyneheenuna wuxuu ku hadlay dee wixii uu dadkiisa ka qaaday. Das madaxweyne dadkiisa la shaqaynaya dee ayaa fadhiyey meesha dee, oo dee dadkiisa ka hadlaya dareenkii dadkiisa. Ila islaam walba albaabka laguma garaacay, madaxweyneha wax loo dhiibtaa. Marka deriska waxaanu leenahay cid kastaba ha noqdaane, deriska wax naga bartaanu leenahay, madaxweynahayaga ha lagu daydaanu leenahay maanta.
Insha Allah.
Waxna ha la isu quuro dee.
Maya, hadda kuwa loo baahan yahay waa adiga oo kale. Wadankii marka hadda la aqoonsado safaaradaha dalku ugu yaraan hadday 20 safaaradood ama 100 safaaradood gaadhaan, kuwa loo baahan yahay waa adiga iyo waa adiga, waa carruurta, waa dadka qurbaa wax kusoo barta, fahamsan?
Maasha Allah, insha Allah, iyo kuwa
Iyo kuwa wadankii joogaba. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, madaxweynaha waad arkaysay isagoo Maraykan joogo xitaa u goodinayay, annaga waxba nalooma yeedhin karo, dad xora baanu nahay, intaan isfahnaan raacayna. Taamana waxa haddaad na fahmi weydaan dhinac kale aanu tegin. Yani madaxweynaha hal adeegiisa, hadalkiisa maxaa kaaga soo baxay?
Geesinimo iyo run, iyo run. Wixii laga rabay madaxweynaha Somaliland, wixii uu shacabkiisu rabay buu siday iyo wixii isagu dareenkiisu ahaa. Because Maraykanku, madaxweyne Biixi, dadka ma fahansana, aad bay uga warhayaan. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, wadankii ugu taageerada badnaa markii Hargeysa la rusheynayay ama Somaliland dagaalka lagu qaadayay wuxuu ahaa Maraykanka. Maraykanku hub ku bixinayay, wax walbuu la socday, wuxuu joogay safaaradihiisuu ka raranayay Muqdisho. Markii dambe wuu ogaa inuu Maxamed Siyaad Barre wadankiisa dowladiisa ridayo. Marka wixii dhacay hadday cid dabadi og tahay, Maraykan baa ogaa. Haye, marka madaxweyne Biixina waa wadankii uuba cararay ee iyaguba isagoo kabala uu ku tegeyba ee haddana jabhad kaga biiray Islam. Marka xitaa taariikhdiisana ay doonayaan dadku inay explore gareeyaan ama ay ku caytamaan ama ay aflagaadeeyaan, wax Maraykanka ka soconaya baabaanay ahayn, because madaxweynahan taariikhdiisa Maraykanku waabay hayaan already. Wixii ka dhacayna wadanada aada uga dheragsan ee iyaguba taageerada badan u hayay markii Maxamed Siyaad Barre Hargeysa rusheynayay bay ahaayeenba Maraykanku.
Way kolley waa soo yara eegtay Twitterka waxyaabaha lagu qorqoray. Kolley qaar ba waxay soo qorayaan Biixi oo u hanjabay Maraykan, haddaad aqoonsan weydaan Ruush baan u wareegaya dhinaca kale, ood fursaddaa ka faa'iidaysan weydaan. Yani diblomaasi ahaan ereyga uu ka lahaa waxba nalooma yeelin karo, waxba nalooma dictate karayn karo, annagu xor baanu nahay, meeshaanu doonaan kala xidhiirina, isagoo Maraykan super powerkii la fadhiya, waxa u yar muuqatay soo maa signal uu dirayo inaanu Washington wuxuu hadduu wax ka waayo inuu isaga tegayo oonu sii
Haade. Ha, waa runtiisa. Ha, waa geesinimo uu dheer yahay madaxda Soomaaliyeed, waa geesinimo uu dheer yahay madaxda dhulka Soomaaliyeed weeyaan. Chinana waa kii ku yidhi, de aniga haddaad powerful team waxba iiba yeedhin kartaan. Haye, waa runtiisa. Madaxdiisii dadku waa inaanay ilaawin. Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay raggii ku yidhi dowladdiisii uu isagu lahaa ee isagu dhistay ee isagu Etoobiya ula dagaalamay ku yidhi iima yeedhin kartid, waxaan kasoo horjeedo dadkaygana ku ah caqabad.
Marka inuu ku yidhaahdo Maraykan wax saa u sii weyn annagana lama aha dee, laakiin de iyagu kuma odhan karaan dadka dee Soomaaliyeed badankoodu dee ma sheegan karaan.
Way dhaqanka Soomaaliyeed madaxdooda waxaanu baranay marka ay wadamada waaweyn inay u foorarsadaan, inay yes man noqdaan. Markii hore dadku maskaxday ka weynaatay, yani China oo wafdi Beijing ka soo diro yidhi may aqoonsanaysaan Taiwan waan eraya, aqoonsi ma haysaan soo maaha inagu kala dhaqaajiya. Inuu Maraykanna isagoo Heritage waa xarunta daraasaadka iyo jaangoynta siyaasadda Maraykan, waxaa allaale waxaa ku urursan waa maskaxdii Maraykan wey siyaasadda qaabeeya. Inuu dhexdoodii ka yidhaahdo haddii yani si diblomaasi haddaydaan aqbalin waxaan wato waan ka tegaya.
De ha uu ka tegaya, waa runtiisa.
Dhinaca kale
Ha, awalba isagaa tegay dee, khasab laguma geynin. Marka hadduu ka waayo dee siyaasadii uu isagu rabay iyo wax dhexdhexaadoo dee labadooda dhex yimaada, which anigu aan isleeyahay Muuse Biixi mar walba waa inay noqoto ixtiraaf waxaynu inagu doonayno ugu horreyn. Tallaabooyin kaloo badanna waynu u baahannahay, waxyaabo kale aynu ka faa'iidi karno, laakiin wax ixtiraaf inoo gooya baynu haysanaa, istaraatijiyad baynu haysanaa, waddankeenaynu haysanaa. Marka waxaan leeyahay anigu Muuse Biixi wuu saxsan yahay. Ha, waxaan leeyahay adeer, ha waynu ka tegaynaa haddaynu ka weyno danteenna, waa inaynu ka tagno meel walbana, waa inaynu ka tagno. Waxaa la'aan baynu ku bilownay, meel fiican baynu maraynaa.
Waa uu sii qadimay.
Ah, dee waa geesi. Ha dee shaxaadka kuma noolin anagu, nalama laaluusho annaga. Marka laaluush dadkan markay leeyihiin Muuse Biixi laaluush buu doontay, iminka mid la yidhahdo Samataro reer Saraaga oo afin waxa weeyaan Warsangeli, xalay halkan buu ka hadlaya oo isweyneynaya, uu isweyneynaya. Saaka waxaa laga dejiyey biyo markuu Muuse Biixi ay iyagu ku geedka hoostiisa Washington taagnaayeen, laakiin Muuse iyo xukuumaddiisu biyay geysay tuulooyinkii Baran hoos imanayay, waa loo ducaynayay. Marka ducadaa dadka biyaa loo geynaya Muuse ku dhacaysaa, laakiin kan intuu khaasiirka ka dhirgay ee waddankiisii dhiigu ka dhacayo Xamar iyo meel kastoo saaf Soomaaliya ku taala ee dadkii reer guuraagaha lagu rushaynayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Sare, walaal kuwaas duco kuma dhacayso, waxay doonayaan la socon maayaan. Laakiin Muuse Biixi kii ku mudaharaadii Washington buu saaka gurigiisii biyo ugu geeyey. Marka isaga dhibba ma soo gaadhayso. Markuu jabhadka Islam ahaana dhib waxaas usoo gaari weyday, because niyad fiican iyo Allahu akbar iyo xadgudub la-aan buu ku dagaalamayay. Iminkana anagu dhiigna ma doonanaa adeer, waanu soconaynaa. Raashaanu u tegaynaa, Raashaanu tegaynaa, Israa'iil baanu tegaynaa adeer. Meeshii wax nooga bidhiyaan baana waanu ku soconaa, reer Xamarow iyo wixii naga soo horjeedooba.
Way waxyaabaha cajiibka ah ee dhacday ee very rare inayna soo marin 33-kaa sano ama 32-kaa sano ku dhawaadka, in beesha Hawiye ay si toosa uga fadhiistaan madaxweyne Somaliland kasoo horjeeda oo aanay shaqo ku yeelan oo ay ka fadhiisteen. Arrintaasi say kula muuqatay in Soomaalidii kale o dhan ay ka dhaceen oo yidhahdeen war xaq bay nimankani ku taagan yihin, oo loo soo bixi waayo cintii Somaliland kasoo horjeeda?
Ha, waa loo soo bixi waayey because Hawiyad wuxuu yidhi taydii baa cuslaysay, maxaan tarin nin ii cawday. Hawiyadda waali bay ku noqonaysaa hadday Hargeysa ku mudaharaadaan, because mudaharaadka Hargeysa iyo ixtiraafka Hargeysa dee toodii baaba darxumo ka muuqataaye, maxaaba kaaga 15 dee. Marka anigu waxay ila tahay hare markii hore inoogu duulaanka ahaayeenna waali bay u ahayd. Iminkana wallahi bogaadin baan u diraya. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad iminka wax fahanteenna raalli baanu ka nahay. Wixii hore nin walba maalin buu geedka qabsadaayo, dee xadhigga ku dhegaayo, dee wax bartaa, dee salaada bartaa. Marka waxaanu leenahay haddaad dee salaada halkii saxda ahayd maanta u tukateen, wallahi walaal abaal iyo ajar baanu idinku haynaa idinkana. Waxaan dhibaanu idiin soo wadnaana ma jirto. Dee anagu weligiiba dhib waxba umaanu soo wadin. 91-kii markii dowladdii dhammaatay iyo dhibaatadii annaga naga dhamaatay, dee ma nin baanu ka daba tagnay xaafadeedii un baanu bambiyaashii iyo miinayaashii ka guranay oo iska dhisanay, oo iminkana dee Washington waa kuwa dhirta hoos taagana aanu khaatiga ka taaganay weli dacalkan haystaa.
Way
Waxa wallahi weynaynu culimada furano.
Way bal hadalkii madaxweynaha inaad waxoogaa yala tafsiiri karto. Wuxuu yidhi ma nihin dal awood buuran haysta, ma haysano ciidan aanu ku faano dee sida Maraykan iyo wadamada dee kibrey, ma haysano warshado iyo dhaqaale aanu ku faano, laakiin waxaanu ku faanaynaa qabkiyaga, dad qable baanu. Arrintaa Seed u aragta ama see kula
Waa runtiisa. Guul baanu arkaa. Ha, waa runtiisa, sax buu ku yahay, run buu ka sheegaya, waddankiisu ka turjubaanaya iyo dadkiisa.
Way
Taas waa madaxweynuhu waa inuu ummadiisa ka turjubaano. Marka madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka turjubaanayaa tiisa ah oo isagu og yahay oo uu Muuse ku yahay oo loo doortayba horta markiisa horeba, iyo dareenka dadkiisa iyo meeshuu ka yimid dareenkeeda ee dareenka madaxtooyada uu dhex fadhiyaba ee kursiga uu fadhiistoba ee waddanka uga taliyo, dareenka kursigaa laftiisu halkuu yaallu ka turjubaanaya.
Marka eeg, waxa madaxweynuhu waa inuu waddanka ka turjumo, maaha inuu taangi ku dhex jiro dabeedna idhaahdo meel heblaan ka taliyaayo, dabeedna ummaddu iska cabaado oo dee dadka iska qabqabsato.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Maxay tahay kelmadaada ugu dambaysa u jeedinayso shacbiga reer Somaliland, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga labada?
Waxaan leeyahay guul. Waxaynu ku gaadhaynaa inaynu gacmaha isqabsano. Wax aynu ku biirno iyo waxaynu ku noqonnaa toonna ma jiro. Caruurteenna haddaynu doonayno in dusuud lagu rido, dee innaguba aynu karsano, because meeshaa dee maxaynu ku noqonaa horta? Dee isweydiin maba laha de inaynu hore u wada soconno mooyaane oo inagu danteena ka tashano mooyaane, dee meel aynu ku noqonno iyo meel wax ka furan yihiin mama jirto dee hadda, walaal. Aynu taangi gallo, carruurta dusuda lagu guranaa, dee walaal ma yeelina anagu haddaan nahay Burciya Hargeysa.
Dusuud baa tidhi. Madaxweynaha hadalkiisa waad maqlaysay, genocide xitaa inaan la odhan karin, extermination bay ahayd. Madaxweynaha waad maqlaysay markuu ka hadlaya wixii dhacay, isagoo Ukraine usoo qaadanaya. Haddeer wiil baa kaa horreeyey reer Burcaa, aabihii baa lala baxay. Aabihii hadda waa aabihii isaga dhalay oo guri u dhisaya oo uu taagan yahay daaqadaha la gelinaya baa la dilay. Miyay jirtaa dhacdo cajiiba ama argagaxle oo aad usoo taagneed ama aad maqashay beriga?
Haa, wallahi waan arkay. Dhacdooyin badan baan arkay. Waxaan arkay gabadh doonaysa inay cararto oo ilmaheedii yaraayo xabadii ka dhex cararay oo iyadii xabadii ku dhacdo, askartii oo dhan ka dul dhacday oo shalmad pinkiya xidhan. Waa waxyaabaha aan weligii qalbigeyga ka go inaan xasuusto. Islaantii oo siday u ordisay ilmi yaraa doonaysa inay usoo qabato, askartii oo meydmeyda meelahan kale ay ka dul dhacday islaantii. Wallaahi maskaxdayda siday u taallay xitaa islaantii faraheedii siday u kale waan xasuustaa. Saa wegay, hooye maxay u dusha uga fuushay? Ha soo carar, waa laga cararayaa meeshaas ere. Marka yes.
Marka xabaddaa ku dhacday
Waxaan garanayaa dad reera aan garanay. Ha, askartii bay ku dul dhacday faqashta ee meydka ahayd ee meesha taallay. Waxaan garanayaa reer aan days ahayn oo imika halkan jooga, Ingiriiskana la jooga, oo islaanta hooyadeed iyo inanteedii iyo walaasheed intiiba baasuuka ku dhacay oo gurigii ku duldubay, wallahi.
Oo dhammaantood dhinteen?
Reerkii saddexdii qof, gabadha caruurtii qaar bay la baxday, gurigii waxaa ku hadhay hooyadeed, walaasheed iyo inanteedii. Intiiba markiiba ku dubay. Caadi bay ahayd, waa la iska kala soconayay. Dad iyadood ka tegay oo islaantii oo macooyad ahayd.
Taas waa markii Dagaalkii xabaddu bilaabantay, cid si gaara loo target garaystay ama jaarkaaga ahaa ama ehelkaaga ahaa oo
Haa, dee waxaan garanayaa
lala baxay oo la laayay miyay jirtaa? Sidiina ku sheegaya aabaha
Haa, ilmo Saalax Giiraan garanayaa. Ilmo niman ilmo Saalax Giira la odhan jira, aanu isku heeraba ahayn baan garanayaa. Odayo inta ilmadiisii oo dhan lasoo kaxeeyey, lagu soo xiday, Burco la keenay. Waa yaraa, laakiin dee reerkaan garanaya anugu iyo dadka iyo maalintay dhacaysana in yar qoy in yar yar waan xasuusanahay oo la keenay. Dadkii Burco la keenay badnaa, dhowr iyo afartanka ahaa bay kamid ahaayeen. Saddex walaa, afar walaalaa baa lasoo xiday, saddex baa la
Ganacsatada iyo waxbarasho, nimanka waxbaray iskuulaadka ku jiray, macalimiinta iyo ganacsatada isugu
War maya, kuwani waxaba kuwan waxaba laga soo xidhay meel SLMta la mooday inay raadkoodii faqashta ku aragtay oo saraaraho. Saddex afartuba walaalay ahayn oo geeljiro caadi ahayn oo geeljiro lasoo xidhay bay ahaayeen.
Waa dadkii xoolaha iska
Niman geel la joogay ahayn. Ha, dabeedna odaygii markuu wax la inaanu abtuu yahay baa faqashta ku jira oo Dhulbahantaha. Wax la markuu kii saddexaad marayay ayuu yidhi, waa la yidhi, war mas-uul warkaasi way iska nacasay, u daayay odayga. Hadda dadkii baa yidhi de anugu markhaati kama ahayn, laakiin in saddexdii inana odaygii laga dilay, inana nool yahay oo kii kasoo hadhayba Maraykanka joogo, hadhadlaba imika oo laxay ilmo Saalax Giire. Wallahi bilaahi geela la joogay
Markaa dadkan laynaya ma ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baa mise waa jabhadihii ay samaysteen ee reeraha iyo qabiilka ku salaysnaa?
Dee mee waxay ahayd wixii ay ciidamada ugu yeedhi jireen dee odhan jiray dabargoynta Isaaqa. Dee waxay lahaayeen ciidan gaar ahoo dee tuulooyinka iyo miyiga u baxa oo dee
Kuwii la odhan jiray waxay waa jabhadihii qabaa'ilka, sida kuwa Dhulbahantee.
Dee waxay ahaayeen Ogaadeen soocan oo dee Ogaadeenkii markay Xabashidii waxba ka qaadi waayeen buu dee Maxamed Siyaad Barre soo kaxayn jirayo. Qaarna wuxuu ku beeri jiray dee meelaha dee Etoobiya xuduudka ee dee Habaryunista iyo Habarawasha iyo Ciidagalaha iyo waxa. Dee inta kalena wuxuu keeni jiray Tog Dheer iyo dee inta dhexdhexaadkood dee wuxuu kusoo xoojin jiray Dhulbahantaha iyo wuxuu dee meelaha kale kasoo hubeeyo. Marka waxay ku bixi jireen
Marka waa ciidamadii dabargoynta iyo aad iyo aad waa garanaya, aad iyo aad si fiican.
Marka waxay ku bixi jireen dee wiigii bay u bixi jireen oo dee tuulooyinkay u bixi jireen.
Laakiin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed kamay tirsanayna, waxay qabiil gaara iyo reero gaara baa lagu waa qabiil caadi oo la qoran
Ha, dee laakiin magaca guud dee innaga ciidamada dowladda inoo ahaayeen dee innaga dee wixii alle wixii lainoo keenaaba dee ciidamada dowladunba inoo ahaayeen, maaragta.
Ma dresska dresska khasab wey, dresska xidhanaa.
Marka dee waa Dee ha, dareyskay xidhnaayeen, waxay qaadan jireen dee wax kasta, dee qalabkooday dowladdu bixin jirtay, waxay dee bixin jirtay, dee waxay xidhnaayeen, dee xeryahay ku jireen, guryahay ku jireen, dee dad dowladda ka tirsan bay ahaayeen oo dee Maxamed Siyaad Barre dowladda ku qoray, laakiin dadkii bay ahaayeen. Dee markay xabashidu soo dhaadhaawacday, indhaa laga soo riday, dee xabashidii waxba kasoo qaadi waayeen baa dee war xagga baynu.